Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifitaax Xaanshe Cusmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Master James Swan. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka 2020-ka iyo 2021-ka iyo arrimaha mudnaanta qaran leh, sida ugu habboon ee Qaramada Midoobay u taageeri karto ahdaafta dalku leeyahay. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay dadaalada dhinaca amniga ee nidaamka maaliyadda dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerada dowladda Soomaaliya iyo doorka ay ku leeyihiin arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalka. Ergeyga Qaramada Midoobey James Swan ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Sannadda 2020-ka iyo horraanta sannadka 2021-ka ayaa la filan karaa in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxtooyada, waxaana beesha caalamka ay wadan xaqiijinta sidii doorasho dalka uga dhici lahayd.